الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii waxaan wadnay Kashfu Shubahaat lilimaam alcaalim Maxamed bin Cabdilwahaab calaa sharxi Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin, calaa sharxi Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin wa calaa takhriijihi. Waxa aynoo joogtay: faidaa taxaqaqta annahum muqiruuna bihada walam yudkhilhum fi tawxiid aladii dacaahum ilayhi rasuulu. Taasay noo joogtay. Waidaa taxaqaqta, markaad xaqiiqsatay, ilaa waxaan soo haynay aan soo sheegnay dadkii mushrikiinta ahaa inay oggolaayeen Ilaahay waxdaaniyadiisay oggolaayeen. Maya, waxdaaniyad way diidinaayeena, waxay oggolaayeen Ilaahay inuu khaaliq yahay, oo mudabbirulkhalaa'iq yahay, oo muxyi yahay, oo mumiid yahay, taasay oggolaayeen. Laakiin waxay diidanaayeen Alle keligiis inay u go'aan. Waxay dhahayeen xataa markay xajinayaan: Allaahuma labayka laa shariika laka ilaa shariikan tamlikuhu walaa malak. Saasay dhihi jireen: tamlikuhu wamaa malak, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak. Alow shariik ma lihid, hal yariisa ma ogiye, ilaa shariikan, laakiin kaasna adaab iskale kulligiisa. Ilaadaas ay wax ku halaynayaan ma ogiye, laa shariika lak hadday ku ekaan lahayn way ficnaan lahayd. Allaahuma labayka laa shariika lak ay ku ekaan lahayd way ficnaan lahayd. Nabiga xataa uu dhihi jirayba: xasbukum, ka inta ku joojiye, ma ayna yeeli jirine, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak. Faidaa waktigii taxaqaqta aad sugutay annahum ayagaas mushrikulcarab inay yihiin muqiruuna kuwa qirsan bihaadaa tawxiidkan, kuwa qirsan inay yihiin, markii aad xaqiiqsatay oo tawxiidka muxuu yahay? Tawxiid urububiya waa alla xataa asaga ayaga inuu uumay, uu samaawaadka uumay, uu dhulka uumay, way xaqiiqsanaayeen. Maca daalika walam yudkhilhum fi tawxiid, walam yudkhil ma gelinin iimaanka asaga ah hum ayagaas fi tawxiidi, tawxiidka dhexdiisa ma ayan gelinin, tawxiidka dhexdiisa ma una gelininoo muwaxidiinku ma una dhigin. Alladii tawxiidkii dacaahum uu ugu yeerayey ilaahi asaga xaggiisa rasuulullah, alla rasuulkiis uu ugu yeerayey, tawxiidkii la rabay oo lalahaa Ilaahay rumeeya, tawxiidkii asaga ahaa midaad aan ahaynay rumeeyeen. Oo maxay? Tawxiid urububiya. Tawxiid aluluhiya way diideen. Wa carabta, waxaad garatay haddana anna tawxiida, tawxiidka alladii tawxiidkii jaxaduuhu ay diideen, huwa tawxiidka inuu yahay tawxiid alcibaadati, cibaadadii waxiditaankeed inuu yahay ayaad ogaatay, oo tawxiid alcubuudiyay diideen. Alladii tawxiidkii yusamiihi ay ku magacaabaan almushrikuuna, kuwa mushrikiinta, fii zamaanina, zamankan dhexdiisa, alictiqaad ay ku magacaaween. Oo tawxiidka mushrikiinta wakhtigan jooga waxaa lagu jeedaa qubuuriyiinta lagu jeedaa. Waxay dhahayaan ictiqaaday dhahayaan, kamaa kaanuu say u ahaayeen kuwii horeba, kamaa kaanuu say u ahaayeen kuwii horeba, yacbuduuna Allaha, alla kuwa caabuda, subxaanahu hufnaaye, leylan wa nahaarin, habeen i maalin, habeen i maalin allay caabudayeen. Kuwaana habeen i maalin allay caabudayeen. Laakiin kuwaas tawxiidka waxay inkirsanaayeen tawxiid aluluuhiya, kuwaana tawxiid aluluuhiyihii ma ay ku dhaqmaanoo sharaday galaan, sheekhay u naadiyaan, amwaaday u naadiyaan, alla keyrkiisa u dhawaaqaan, wakhtigay kurboodan alla keyrkiisa u naadiyaan. Maca daalika dhulka yaa uumay Allah, cirka yaa uumay Allah ay leeyihiin. Waxayna aaminsan yihiin ictiqaad, tawxiid ulictiqaad waxaa la yidhaaho, oo ah Ilaahay inuu jiro, Inay aaminsan yihiin inay ku badbaadayaan u haysteen, oo inay Al wax ku darayaan inaan loo haysanin, taasay u haysteen mushrikiinta waktigan joogta oo ah qubuuriyiinta. Maxay ku kala duwan yihiin kuwaasba? Markii sanamka laga reebo la dhaho, "Maxaa aada u caabudaan?" Waxay dhahayeen, "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa." Ilaah inay noo geeyaanaan rabnaa ma ogiye, inay waxba taraynin waan ognahay, ay dhahayeen. Kuwaana markay baryeen amwaadda waxay leeyihiin, "Ilaahay inay noo baryaanaan rabna maahee, mood iyo qabri wax ma taraay, waan ognahay," saasay dhahayeen. Marka waxaa la rabaa towxiidka dhab ahaantiisa in loo qaato asoo duduuban in la qaataa la rabaa, ma ogiye in towxiid urububiya keli la qaato, towxiid ululuhiya laga tago lama rabo. Waa xaqiiqatan waxtar waa leeyahay kelimatu laa ilaaha ila Allah keligeed haddii la isticmaalo, waxtar waa leedahay. Laakiin haddii laga gooyo towxiid ululuhiya laga gooyo, waxtarkeedii ma noqonaayo mid mustakfiya. Laa ilaha illa Allah oo macnaheed laka saynin, waxtarkeedii mustakfi ma noqonaayo. Laakiin lafdiga haddii laa ilaha illa Allah qof uu ku dhawaaqo, lafdigaas waxtar waa leeyahay, waxtar waa leeyahay, laakiin waa naaqis waxtarkiisa. Maxaa naaqisiyey? Waxaa ka maqan cibaadadii Allah ayaa ka maqan qofka in laga helo. Uma markaa kadib minhum waxaa ka mid ahaa kuwii mushrikulcarab man duul, man qof yacbuduuna, man yacbuduu almalaa'ika, man duul yadcu lmalaa'ika haddaad ka dhigto jamaacadooda, haddii kale mufradkeed u daa, man qof yadcu lmalaa'ika, malaa'igta barya. Maxay u baryayaan? Liajli salaaxihim, suubadooda darteed. Waxay leeyihiin, waa malaa'ige, way naga darajo sarraysaaye, way naga fiican tahay, saa daraaddeeda waan baryaynaa, Allay noo baryayaan, saasay leeyihiin, saas ay leeyihiin. Iwa qurbin, u dhowaashahooda daraaddeedaan u caabudaynaa, min Allah, Alle ay u dhow yihiin. Maxay u yeelayaan ay ka rabaan? Waxay leeyihiin liyashfacuu, inay noo liyashfacuu lahu, liyashfacuu, inay u shafeecaan dartii, lahu, qofkaas inay u shafeecaan. Oo yadcuu minhum, waxaa ka mid ah man yadcuu almalaa'ikata ka bedel, man yadcuu rajulan, qof baryaa ka mid ah, rajulkaasoo saalixan fiican, mithla Laata, Laata oo kale wa Laata, ow nebiyan, nabi baryaaya, mithla Ciisa oo Ciise oo kale ah. Wa carabta markaa waxaad garatay ana rasuul Allah, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, qaatalahum, inuu la dagaalamay, calaa hada shirki, shirkigan daraaddiisa inuu kula dagaalamay. Wa dacaahum, inuu u yeeray dadkaas mushrikulcarab, ilaa ikhlaasi lcibaadati, cibaadadii inay saafi gareeyaan, lilaah, Al inay u saafigareeyaan, waxdow, xaaloo keligii yahay inay u saafigareeyaanu kula dagaalamay. Kamaa qaala tacaala, Alla siduu dhahay: falaa tadcuu maca Allaahi axadaa. Falaa tadcuu, ha baryina, ha tuugina, maca Allaah, Alla la jirkiisa, axadan, qofna ha baryina. Markale ku laabo, minhum man yadcu lmalaa'ika, waxaa ka mid ah dadkii, waxaa ka mid ahaa mushrikulcarab qof tuugaya malaa'igta. Maxay ka rabaan? Liajli salaaxihim, inay hagaagsan yihiin, ay suuban yihiin, ay dembi lahayn, ay dembi lahayn ay u baryayaan. Iyo waxay leeyihin Allay u dhow yihiin malaa'igta. Iyo waxa kaloo leeyihiin way noo shafeecayaan Alla agtiisa markii la tago, ayagaa noo ergeynaayo oo noo shafeecaya, saasay leeyihiin, saasay u baryayaan ayagoo been sheegaayo. Haddii kaleba mid tuugaayo rajul saalixa sida Cusayr oo kale. Cusayr waa rajul saalixa. Haddii kale Laata oo kale. Laata wuxuu ahaa qof sawiiqa u shiida xujayda, waraabiya, soo dhoweeya. Markuu dhintayna qabrigiisay agdhoobteen, way caabudeen. Haddii kale nabi mid nabi caabudaa ka mid ah. Nabiga kee waaye? Nebi Ciise caabudayeen Carabta. Intaas markaad ogaatay, waxaad garatay rasuulka Alleh inuu la dagaalamay shirkigan daraaddiisa, Alle keyrkiisa inay caabudaan dartii inuu la dagaalamay.
Wuxuu ugu yeedhay Alla, rasuulka Alle wuxuu ugu yeedhay ilaa ikhlaasi alcibaadati lilaahi waxda, inuu amray Ilaahay keligiis inay caabuda inuu amray ayuu ugu yeerayay. Uma markaa kadib minhum waxaa ka mid ahaa mushrikiinta Carabta man qof ayaa ka mid ahaa yadcuu baryaaya almalaa'ikata, malaa'igtii baryaaya. Wuxuu ka rabaa liajli salaaxihim, suubadooda darteeda. Waxay leeyihiin dembi male, malaa'igtu waa sharaf badan tahay, markaasay caabudayaan. Wa qurbin, u dhowaanshahooda, min Allah, Allay u dhow yihiin. Waxay leeyihiin malaa'igta Allay u dhowdahayoo saa daraaddeed aydan baryayna Allay noo sii baryayaan. Maxay ka rabaan haddana? Liyashfacuu lahu, asagaas inay u shafeecaan dartii ay u baryayaan. Waxay rabaan hadhow inay u shafeecaan. Ow yadcuu rajulan, waxaa ka mid ah reer Maka qof mid baryaaya rajul saalixa, rajulan rajul saalixan fiican baryaaya ka mid ah, rajulan saalixan. Rajulka saalixa haddii xagga Yahuudda la aado waxay caabudi jireen Cusayr, ama mushrikul Carab soo maaha, Laata ay caabudi jireen. Laata muxuu ahaa? Waa rajul saalixa, sadaqo badan yuu ahaa Laata, liannahu yaluutu lilxujaaj assawiiq, daagada ay u shiidi jiray, umashaali oogu dhigi jiray xujaaj, markaasuu ku soo dhoweyn jiray. Markuu dhintayna way caabudeen. Aw nabiyan, mas nabi caabuda ayaa ka mid ahaa kuwaas, mithla Ciisa, Ciise oo kale, Nabi Ciise oo kale way caabudayeen. Wa carabta haddana waxaad garatay anna rasuula Allah, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, qaatalahum, inuu la dagaalamay mushrikulcarab calaa hada shirki, shirkigan kana dartiisana uu la dagaalamay. Wa dacaahum, inuu u yeedhay ila alikhlaasi, khaalis yeelid, ilaa ikhlaasi alcibaadati, cibaadadii inay khaalis yeelaan ay saafigareeyaan inuu ugu yeerayey, lilahi Alle inay u saafigareeyaan, waxdahu xaaluu keligii yahay, kama qaala Allahu tacaala, Alla siduu dhahay oo kalaba. Muxuu yidhi Alle? Qaala tacaala fii suurati Aljin: falaa tadcuu maca Allahi axada, falaa tadcuu, falaa tadcuu, dadu ha baryina, dadiu ha baryina, maca Allah, Alle la jirkiisa, axadan, qofna ha baryina, qofna Alla markaad baryaysana ha ku darina. Wa kamaa qaala tacaala, Alla siduu yidhi oo kale: lahu dacwatu alxaq waaladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Lahu, Alle waxa uu iska leeyahay dacwatulxaqa, xaq yeeristiisa, dacwatulxaqi, xaq yeeristiisa, macnaha masdar mudaafun lifaacilihi, masdar mudaafun mudaafu sifat ila almawsuuf way dheh. Macnaha dacwatun, dacwadaasoo alxaqa waa mawsuufka la idaafiyey, sifada la idaafiyey, laakiin waxaada naxw uma joognee. Lahu, Alli wuxuu leeyahay dacwa alxaqa, dacwatulxaq, dhabtii dacwadeeda, axad la bari asaga unbaa u mudan bes. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryaan oo min duunihi, Alla sokodiisa ah, laa yastajiibuuna, min duunihi laa yastajiibuuna, ma ajiiban lahum ayaga bishayin shayna, wax ay ka yeelayaan ay ka aqbalayaan ay u kordhin karaan male. Saa daraaddeeda dacwo ma istaahilaan. Kuwa sanamka caabuda waxaa la leeyahay, Alli wuxuu ka leeyahay xaggooda, wuxuu ka dhahayaa: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih faxbitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina, Alle wuxuu leeyahay, ma idin sheega kuwa khasaaray? Waa haa, camal ahaan u khasaaray, camal ahaan waa kuwa camalkooda ku lumay intay adduunka joogeen, camalkooda lumay. Waxbay sadaqeeyaan, way soomaan, way xajiyaan, maca daalika camalkooda waa eber. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay moodayaan inay wax hagaajiyeen, waxna ma hagaajinin, camalkooda waa baabah.
Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwaas waa kuwa ku gaaloobay Alla aayadiisa, ku gaalo, ku gacan seeray iyo Alle kulankiisa dhan way diideen. Camalkooda waa u buray. Qiyaamo miisaan maba loo oogaayaba, maba la miisaamay, dirita naarta galalewa kuwaas. Idan kuwa adduunka intay joogeen cibaado aan loo dirsanin cibaadaysan jiray waa kuwa adduunka intay joogeen cibaado aan loo dirsanin cibaadaysan jiray. Maxaa yeelay waxaa macruuf ah inay xajin jireen. Markay xajinayaan inay dhihi jireen: "Allaahuma labayka, laa shariika lak labayka, ilaa shariikan tamlikuhu walaa malak," saasay dhihi jireen. Salaadana way tukun jireen. Salaad waatuu Alla yidhi: "Maa kaanat salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'a wa tasdiya." Sacab qaraac iyo foori mahee, salaad kale may oqon. Taasay ka dhigan jireen salaad. Way soomi jireen. Waa tii yowmul Caashuuraa ay soomi jirtay yahuud, mushrikulcarabna way soomi jirtay. Caaisha say weriday fii Saxiix Muslim sida ku til. Haye, way dawaafi jireen. Waa tanay dawaafi jireen ayagoo qaaqaawo inay dawaafi jireen. Way xajin jireen. Waa tii xataa mushrikulcarab markay Carafo tagaan, dadka Maka degan waxay dhihi jireen: "Naxnu lxumus, aniga xumus hana la yidhaahaa, duriyatu Ibraahiimaan nahay, ma tegayno Carafa, ma tegayno," ilaa al uu dhahay: "Tuma afiiduu min xaysu afaada annaas," ilaa al uu dhahay. Acmaasha oo dhan way samayn jireen, laakiin maxaa ka maqnaa? Tawxiidaa ka maqnaa. Tawxiidka ka maqnaa daraaddiisa ayaa loo hoojiyey, acmaashooda ay u baaba'een. Ninka lihi jiray Cadi bini Xaatim 60 sano gaaloo ahaa, 60 sanona muslim oo ahaa. Markuu soo islaamay wuxuu: "Rasuul Allow, waan xajin jiray, waa cibaadaysan jiray, waa soomi jiray, acmaal bir badanaan samayn jiray intaan gaalka ahaa. Hadda waan soo islaamay, acmaasheeda maxaa ka jooga?" Nabiga alay salatu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lamaa aslamta aslamta maa fals, lamaa aslamta aslamta maa salafa." Wixii kaa tegayna waad badbaadisay mar haddaad soo islaamtay. Wixii kaa tegayna waa badbaadisay. 60 sano ayuu gaal ahaa, uu cibaadaysanayay. Hadduu soo islaamaysa, waxaa la yidhi cibaadadaadii maadaama aad soo islaamtay waa ay badbaaday, waa ay badbaaday. Laakiin haddii uu saas ku tegi lahaa, waxba ma una heleen, waxba ma una heleen. Kuwa asnaamtaas saas u caabudaaya markii qiyaame la gaaro maxay u tarayaan? Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Markii qiyaame la gaaro, asnaamtii lasoo ururiyo, waxay leeyihiin: "Ebedkaan idinma arkin." Way diidayaan. Marka maxaa la rabaa? Axadka ku uumay, ku ilaashanaya, awaamir ku siiyey, nawaahi ku siiyey, amarkiisa qaado. Wa idaa taxaqaqta ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaatalahum liyakuuna adducaau kulluhu lilah, wadabxu kulluhu lilah, wannadaru kulluhu lilah, walistigaahatu kulluhu lilah, jamiicu anwaaci alcibaadati kulluha lilah. Wataxaqaqta, intaas markaad ogaatay, wataxaqaqda maxay jawaab ka tahay? Idaadan soo marnay ay jawaab ka tahay. Maxay ahayd? Faidaa taxaqaqta annahum muqiruuna bihada, taasay jawaab ka tahay, taasay jawaab ka tahay. Intaas markaad ogaatay, wataxaqaqta, waxaad xaqiiqsatay, taxaqaqta, waxaad xaqiiqsatay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle, qaatalahum, inuu la dagaalamayay, liyakuuna adducaau, baryadu inay ahaato, kulluhu, ducaa kulligiis, lilah, Alle inay u ahaato, baryo dhan Alle inay u ahaato. Markii la murgoon yahay, markii barwaaqo la joogo, markii maxaan rahdaa safar leeyahay, markii muqiim leeyahay, baryo oo dhan Alle inay u ahaato. Wadabx bireen Kulluhu dhammaantiisa lilaah, alle inay ahaato. Xoolo la bireeyo dhan alla daraaddiisa bes in loo bireeyo. Wanadru kulluhu lilah, wanadru nadar kulluhu dhammaantiisa lilah, alla inay ahaato nadarkoo dhanba. Walistiqaathatu liyakuuna alistiqaathatu kulluhaa lilah, istiqaatha inay ahaato dhammaanteeda ilaah, gargar dalab kulli ilaah ah, ilaah le inay u ahaato. Jamiicu alcibaadati kulluhaa lilah, jamiicu alcibaadati, cibaadada dhammaanteeda, kulluhaa dhammaanteeda, lilah allay u sugnaatay, kulluhaa lilah. Ayb, jamiicu anwaaci alcibaadati kulluhaa lilah, jamiicu anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaalkeeda oo dhan, kulluhaa dhammaanteeda, anwaacda dhan, lilaah allay u sugnaatay. Anwaacda bal xisaab hadda waxaan idhi hadda adducaau kulluhu lilah. Ducada maxay tahay? Shayga banu aadanka aan milkiin karin oo dhan maxaa ka mid ah? Owlaadda, caafimaadka, maxaan idhahdaa, maalka oo iktisaabka ah, shaqada maalka lagu gaaro, intaasoo dhan, barwaaqada, su-aashaasoo dhanba Allah iskale. Laakiin su-aalaa jirto banu aadan la weydiisan karo majaaz ahaan, laakiin xaqiiqa ahaan in aana la weydiista ah, oo ah xoole isii, baaburaacan rabaa, baaburaac isii. Qalbiga waa inaad ku haysaa allow ninkan iiga soo qaad baaburaaca. Laakiin haddii alla waxba kuma siin kara, kanaaba ku hor jooga hadday kaa tahay, waa idibdarro weyn, waa idibdarro weyn, waay dembi weyn, waay dembi weyn waay. Waa dabxu, qalitaanka, kulluhu lilah, qalitaanka o dhan al inuu iska leeyahay. Qalitaanka meeqa nooc wax loo qalaa? Waxa wax loo qalaa udxiyo waa qalitaan, caqiiqo waa qalitaan, diyaafo martiqaada waa qalitaan, caruus waa qalitaan. Qalitaan markaan leenahay qowracan ku jeedin, dadda waxay u yaqaaneen qalitaanka hilbaha oo la kala dhigdhigo, dad waxay u yaqaaneen qowrac u yaqaan, markii qowrac ku jeedaanin. Hadda udxiyadu waa cibaado alla daraaddiisa loo bireeyaa, tacdiimkiisa ama qaadashadiisa ayaa loo bireeyaa. Waa midda la bireeyo Carafa 10-keeda ilaa 13-keeda, alla daraaddiisa loo bireeyaa. Caqiiqadu waqlalka, markii cunug uu kuu dhasho inaad waqlasho, waatay xadiidku ahaa almawluudu murtahanun bicaqiiqatihi, kullu mawluudin dha weliba kullu mawluudin murtahanun bicaqiiqatihi, mid kastoo la dhalay wuxuu rahan u yahay caqiiqadiisa. Oo maxaa lagu jeedaa? Caqiiqadaasoo meel u yaalaa la-aantiisa lama intifaacsan kara maya? Maya. Marhuunta so ugu tacalluqo xaqurahan ayuu ugu dhegan yahay ilaa uu waayo waalidka, uu waxba waayo. Hadduu wax waayo waxaa loogu cudrayaa, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin haddii cunug loo dhalo uu heli karo inuu caqiiqayaa sunna ah. Bireentaas liajli illaah, amar allow ah, ilan rasuulka amree in la caqiiqeeyo marka cunug oo qofka loo dhalo, amar alla waa. Diyaafo, martiqaad, martiya kuu timid inaad xoolo u birayso. Man kaana yu'minu billah walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Ikraamka waxaa ka mid ah qofka wixii la kari karo in loo suubiyo, xataa xoole in loo bireeyo. Caruus, nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan bin Cawf markuu arkay dharkiisoo rinjigii dharka islaamaha loogu ogaa, lagu ogaa uu ku arkay, wuxuu yidhi: maxaa jir, waxaan maxay ahaayeen? Wuxuu waa aroostay rasuulallah. Maxaad ku aroostay? Biwasni nawaad, laftamireed miisaankeedoo dahaba yaan meher ooga dhigay. Markaasuu rasuulku yidhi: awlim walow bishaad, waliimee kolay ri'i tahay waliimee. Idan bireenta dhammaanteeda Allah iska leh, afartan dabxi Allah iska leh, alle amarkiisaa la fulinayaa, alla daraaddiisa loo biraynayaa. Mid shanaada jirta oo la yidhaaho ibaaxa, neefaad biraysatay, ilmahaagaad u biraysatay, kawaankaad tagtay, maya, qofbaa kawaanka neef intuu birayay geeli litijaara, way bannaan tahay. Haye, maxaan bannaaneen marka? Dabxa kulli Allah iskala halir. Maxaan bannaaneen? In sanam wax loo bireeyo ma bannaana, in jin wax loo bireeyo ma bannaana, in shaydaan wax loo bireeyo ma bannaana.
Hadda shaydaan wax u biraynaya maba lehee, laakiin waxa aada u badan in jin wax loo bireeyo. Qofa xanuunsanaya kitaab gobla lagu yeeraa, markaasuu leeyahay ninkan jin ahaaya, neef saas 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 ha la keeno, ha loogu sooriyeeyo jinkan, ha loo qalo. Waa bakti. Axsan qofka hadduu howl ku qabanaayo inaad wax siiso muhim waayo. Haddaad is leedahay ninkaana aad ikraamaysa, waxaad leedahay anig jin uma qalaaye, adaan kuu biraynaya neefka niyahu waa kan, adiga ayaa iskale, adiga naftaa bire. Ama asiga haddaad biray tiraaho jinkuuba u biraynayaaba, ileen waxba kama reebo dadka noocaase. Waxaa kaloo jirta iyadana wax loo bireeyaa ahlu qaabuurka, sheekhyaala la ziyaartaa, sheekh ma dhihi kare e, dad waxaa la ziyaartaa xoole in loo bireeyo loogu talagalayba. Haddii sanadkaasan xoolo la biraynin, xoolaha baaba'aaya, abaara dad ku dhacayso, jirha dad camimayso, khawfan lahum, khawfan lahum ayaa loo biraynaya xoolaha. Amaa hadday tahay neefkaanaan biraynayaa, hilbihiisan masaakiinta siinayaa, sadaqadaas ajrigeed aabbay Allah gaarsiiy, hadday kaa tahay qasadkaagu uu yahay hilbaha, taa dhib male, taa ayada dhib male. Laakiin jinka in loo bireeyo, ahlu qaabuurka loo bireeyo, taa wax bannaan ma aha. Wadabxu kulluhu lilah, maxaa yeelay dabxiga wuxuu la mid yahay bimansilati salaadu joogaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah. Waka salaadaydii qowraceyga Allah iskale, salaadayda iyo xoola aan qowracaayo Allah iskale, alla daraaddiidan u tukudaan xoola u bireeyaa. Ina acdaynaaka, bal fiiri, ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, rabbigaa daraaddiis wax u bire. Idan dabxiga ma sahlana, dabxiga ma sahlana. Laakiin hal shay aada noo dhibta, qofka hadduu dhinto waa lagu soo xoomaa, waa lasoo dhoobtaa, qofka waxaa lagu qalqaalayaa meydkan inuu neef u bireeyo yaa lagu qalqaalayaa. Bireynta marka waa laba qaybood. Martidaas badan uusan xamili karin hadduu neef u bireeyo, ujeedkiisa uu yahay martidan inuu u loogo, ujeedkiisa uu yahay martidaas waa uu xalaal. Laakiin inta kale meelaha ka imaanayso, raashinka soo doonanayso, uma bannaana. Martida maxaa u banneeyey? Man kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Ama xoolaha la bireeyey haddii takriiman wa tashriifan wa tacdiiman lilmayit bes haddii loo bireeyo waa xaaraam, waa xaaraam. Idan neefka mar haddii tacsiya ay dhacdo la biraynaayo, aaday ay u leedahay, ay mushkil u leedahay xaalad masaladiis waa culus tahay. Hadduu dhow xoola ma birayna intaanu dada wuxuu kusoo dhaweeyo uu maleh, ilaan waxaan naqaanaa meesha laga dhinto in lagu soo xoomo, meel meel looga yimaado. Hadduu diido dadkaanaaba martiqaadkooda uu ku rafaadaya. Hadduu bireeyana ibtidaacuu sameey. Ibtidaac nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay hal digaagad lama biraynin. Sanadku dhimanayeen ama xajatulwadaac ahayd, 100 neefo geela ayuu xaramka haddii u geeyey. Marka qof dhintay in xoolo laga daba qalo, laga daba bireeyo, la yidhaaho dhiiggiisan dhiig ku daraa, wax bannaan ma aha, wax bannaan ma aha. Idan laakiin ogow, haddii liajli lmeyd uu u bireeyo, liajli lmeyd hadduu u bireeyo waa bakti martiqaadka. Waa nadru, nadarka asana kulluhu lilah, dhammaantiis Allah iskale. Nadarow maxaa tahay? Waay qubuurtaa la tagaa, dadka haddeer joogaya, laakiin nadarka mashruuca dadka hore way nadar jireen xataa, laakiin waxay u nadar jireen asnaamta. Asnaamta intaas haddaan helo sanamo intaasaan kuu keena ayaa la dhihi jiray. Sida kuwaanba qabuuriyiintaynaba intay qabri tagaan, qabriga muraadkii haddaan helo intaasaan kuu keena ay u dhahaan, saasoo kale yeeli jireen. Nadari kulligiis Allah iskale. Qofka xanuunsanayo markaasuu leeyahay haddaan bogsoodo intaas ayuu al igu leeyahay oo soona intaasaan birayn, haddii kale xoola ah.
Liajli illaah ayaa loo bireeyaa. Xataa al waa uu ku ammaano, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadira. Wata la yidhi nadarkay oofiyaan, waxay ka baqaan maalin sharteeda ay degdegto. Waa macruuf. Haddii laakiin qabri loo nadro, ahlu qaabuur loo nadro, jin loo nadro, ruuxaa loo nadro, nadarkaas waa baatil, waana xaaraam. Xool la birayna hadduu yahay jinkaas wax loo bireeyo waa bakti. Haddii laakiin xoolo kale uu yahayna falfalkiisaas xaaraana. Walistiqaathatu, istiqaatho iyo gargaar dalab idin kulligeeda lilaah, Allah iskale. Gargaar dalabka kulligees Allah iskale. Waa tanuu Alla dhahayay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum inii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Maalintii Uxud markay ay aada u baqeen oo ay Alla baryeen, markaasuu Alla yidhi 1000 malaa'iga kulligooda isxiriirto, israacraacayso yaan idinku caawinaya. Aakhir dambe xataa waxaa dhacday malaa'igtii inay dagaalantay gaaladii, ay laaysay, xataa guusha ay heleen ayagoo 300 1000 ciidan weliba ka badan xoogaa dheer inay ka adkaadeen. Gargaarkaa kaasa Allah iskale. Gargaarkaasna waa midka kaamil ahaan uu Al u leeyahay. Ama wixii banu aadan hanan karo, wixii banu aadanka uu hanan karo waa gargaar, waa suuragal banu aadan hanan karo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam asoo magaalada Masar dhex maraayo ayaa wuxuu arkay laba qof oo isdagaalayso, mid la raranaayo, midkan uu leeyahay ma raran kartid. Kii wax raranayay wuxuu ahaa Qibdi, kan la raranayeyna Banu Israa'iil waa qaraabadiisu ahaa. Markaasaa kii la raranayay qayligay, Muuse isoo gaar uu yidhi, waa soo gaaray. Fastaqaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Waa uu yimid ninkii Banu Israa'iiligii ahaa ayuu hal feer ku dhuftay, wuuna dilay. Gargaarka aadamiga waxa uu karaya hadduu yahay shaygaas waa laga codsan karaa, laakiin gargaarka kaamilkiisa Allah iskale. Kaa banu aadanka waa un jawaas bes, waa ay bannaan tahay bes. Waaya jamiicu anwaac alcibaadaati, cibaadooyinka kulligooda lilaah, Allah iskale. Wax cibaado la dhaho oo Alla keyrkiis la siin karo ma jiraan. Wax kastoo cibaado ah Allah iskale, keyrkiis lama siin karo. Waa tanoo Alla leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaaha waxa uu xukumay inidnan caabudin Alla ma ogiye, qof kale lama caabudi karo. Markii la leeyahay ducada kulligeed Allah iskale, Alla wuxuu leeyahay: ama yujiibu almudar idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allah qaliila maa tadakkaruun. Suuratu Namli, aayadda 62. Mayuu la mid yahay sana, mayuu la mid yahay axad ajiiba qofka dhibaataysan markuu u naadiyo, kurbadana ka fayda? Alla maciisa miyuu ilaah kala ahaaday? Waa maya, Alla maciisa ilaah kale ma leh. Istiqaatadana Allah iska leh, istiqaatada Allah iska leh. Amaa maanta waxaa joogo niman qubuuriyiin la yidhaaho oo isticmaal istiqaatadu. Maxay leeyihiin? Madad yaa Jaylaani, madad yaa Jaylaani, akithnaa yaa quutho, madad yaa Jaylaani ay leeyihiin. Akithnaa yaa quuth, madad yaa Jaylaani. Ilaahay istiqaatiis maxay ku bedeleen? Jaylaani una soo gaar. Ama kuwan dowladaha isku sheegana markay dhibaato arkaan waxay u naadiyaan hay-adaha caalamka, hay-adaha gargaarka. Waxaasoo dhan wax jira maaha. Waxaa la rabaa qofka markuu dhibtoodo inuu Alla u naadiyo, markuu barwaaqaysan yahay uu dhibkii ka baxana uu Alla mahadiyo. Ma ogiye wakhtiga barwaaqada haddii uu kibro, uu mashaakil iyo cisyaan sameeyo, wakhtiga dhibaatadana tuuganamo iyo wax dhicid iyo usoo daahiro, waa mujrim, waa dembiile. Waxaa la rabaa cinda almadara inaad Alle ku dhegto, cinda almadara inaad Alle ku dhegto.